7dii subaxnimo ee saako Isniina ayaa waxaa maxkamadda la horgeeyey Liibaan Alcadaala oo habeennimadii xalay laga soo xidhay magaalada caasimadda Hargeysa. Liibaan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey afar qodob oo kale ah: faafinta warar been abuura oo markaasi uu ku faafiyey baraha bulshada, dacaadeynta hay-adaha kala duwan ee qaranka, khalkhalgelinta nabadgelyada amniga iyo sidoo kale warar markaasi liddi ku ah jiritaanka qarannimada Soomaalida. Liibaan Alcadaala ayaa sidoo kale waxaa loo soo jaray 7 casho oo rumaana, waxaana saaka laga wareejiyey halkii uu xalay ku xidhnaa oo ahayd xarunta CID da, waxaana saaka loo wareejiyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. 7 casho oo rumaana kadibna waxaa lagu soo celin doonaa maxkamadda magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadno ninkii Liibaan dambiile qaran oo maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland la geeyey, lasoona saaray, loona soo jaray 7 cisho rumaana. Toddobada cishee rumaankii marka ay usoo dhammaadaan, Liibaan dambiile qaran toos waxaa loo saari doonaa maxkamadda ayaa toos loo saari doonaa. Ninkaa waxaa lagu haystaa qarandumis. Ninkaas qodobo badan ayaa lagu soo eedeeyey. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii ku diganaya jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii Agost. Yaa jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka, wuxuu ahaa raggii ku farxayay oo lahaa maalinkan waxay nooga dhigan tahay maalinkii Maka la furtay ayay nooga dhigan tahay. Waa ninkii kusii diganayay saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qacanta cadowga ku jiray, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka ninkii ku diganayay ayuu ahaa. Waxaa kaluu ninkan Liibaan dambiile qaran yaa uu ku diganayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax, ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagayay. Ninka weyn ogeyn sida uu dhaqmeeyey, yaa waxyaabuhu ku hadli jiray weyn ogeyn. Ninkaa dambiilaha qaran ayaa aayar magaalada Hargeysa lagu soo daayo, dalkana lagu soo fasaxay. Waxaa la yidhi shimbirtii duulduulka badisaa af libaax bay gashaa, labadii xaqdare ku heshiiyana xaqaa kala kaxeeya. Liibaan dambiile qaran waxa uu duulduulka badiyaba ugu dambayntii waxa uu afka uu ka galay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu isagu yidhi gacantaydan ku soo dhistay ayuu afka uu ka galay. Waxaa yidhi labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdare ku heshiiyaanba isaga iyo xukuumaddan oo waagaa macaarid ahayd ay ku heshiiyeen, iminka xaqii ayaa kala kaxaynaya. Ninkan Liibaan waxay sahayeen nin la yidhahdo Jaamac Gaabuush ayay sahayey, oo Ciro isku raas ay yihiin oo isku reer yihiin Ciro ayay sahayeen. Haddaba waxaa laysku qabtay waa dhul iyo lacago. Ninkan Liibaan dambiile qaran wuxuu yidhi xogahaana hayay dhammaantood bannaanka ayaan keeni doonaa. Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey yaa qarandumis, waxaa lagu soo eedeeyey kicin bulsho, waxaa lagu soo eedeeyey warar been abuura. Markii maxkamadda la geeyey saaka waxaa loo soo jaray 7 cishahoo rumaana ayaa loo soo jaray. Toddobada cishe rumaankii marka ay kasoo dhammaadaan, Liibaan dambiile qaran toos waxaa loo saari doonaa maxkamadda ayaa loo saari doonaa. Ninkan haddaba laba mid bay noqon doontaa: inay maxkamaddu xabsi daa'in ay ku xukunto iyo inay maxkamaddu ay ku xukunto 5 sano ama 6 sano ama 7 sano meelahaas inay ku xukunto ayaa laga yaabaa maxkamaddu. Haddaba rag badan baa jira oo qarandumis ku eedaysnaa oo jooga gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, sida Cabdisalaan Jermany oo aynu ognahay inuu ku diganayay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, uu lahaa waa kaa mujrimkii Faysal Cabdi Bootaan halkaasuu ku xidhan yahay, Dhulbahantow dila haye. Waxaa kaloo jooga Shucayb Xuseen Nuuri oo isaguna ku diganayay saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, uu lahaa haddii la deldelo annaga waxaa nagaga muhiimsan Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga ku fadhiista. Waayahay, waxaa kaluu ninkaasi Shucayb Xuseen uu ku diganayay taliya garhka yogolka ayuu ku diganayay. Ka kaalay, waxaa jooga dalka ninka Cabdirasaaq Teera la idhaahdo oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee NISA oo ahaa gacanyarihii Fahad Yaasin ayaa jooga magaalada Berbera oo dalka Somaliland isagana lagu soo daayo oo isagana la cafiyey. Waxaa kaloo joogta dalka oo gaar ahaan magaalada Hargeysa Gabadhii la odhanayay Niciimo Qoran oo iyaduna ka tirsaneed hay-adda sirdoonka ee NISA ya ahayd, weliba gacanyarihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ya ayaa jooga. Waxaasoo wada qarandumisa oo dalka lagu soo daayay dhammaantood sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama waa loo wada sinaanaya ama looma wada sinaanayo. Kuwaasi waxay la mid yihiin Liibaan Dambiile Qaran. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada ay ka galeen waa in iyagana lagu qaadaa oo maxkamadda lasoo hor istaajiya. Ninka Liibaan wax kale looma xidhay, maadaama xukuumaddu ay aragtay in iyada uu ka hor imid amarkeedii, maadaama xukuumaddu ay u aragtay inuu libdi uu ku yahay iyaga, xukuumaddu waxay go-aan ay ku gaadhay ninkan inay iska xidho intuu ninkani xogihii uu hayay uu fashili lahaa, uu bannaanka uu keeni lahaa, maadaama ninkan iyo ninka Jaamac Gaabush la yidhaahdo xoog ay isku yaqaanaan, ay yihiin raggii lacagaha u ururin jiray jabhaddii fuushay buurta Gacan Libaax. Ninkan iyo Jaamac Gaabush waxyaabo badan baa ka dhexeeyey. Eeg, xogo badan bay diiday in xukuumaddan iminka talada haysa yaa uu bannaanka uu keeno ninkan Liibaan Dambiile Qaran. Dabadeedna kiisaskaas ayaa loo sameeyey. Laba mid bay xadhigga Liibaan Dambiile Qaran ay noqon kartaa. Kow, in la idhaahdo Liibaan Dambiile Qaran waa nagaa xidhnay, ciddii kale ee hadashana waa la xidhaya. War adeer, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama waa loo wada sinaanaya ama looma wada sinaanayo. Sharcigu adeer wuxuu qabanayaa raggii dambiilayaasha ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiyadii adkaa cadowga soo raacay, cadowga u hiilinayey, ku diganayey ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku farxayay meydadkoodii, ku farxayay dhaawacyadoodii, ku farxayay raggii gacanta cadowga ugu jiray, ku farxayay, ku dhiirigelinaya cadowga inay laayaan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. War miyaa la ilaaway waxaasoo dambiyaa way qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka galeen? Haddaba Liibaan waxaa lasoo saarayaa 7da cisho ee rumaanka oo maanta ka bilaabmaysa. Marka ay ka dhammaadaan maxkamadda toos ayaa loo horgeyn doonaa. Maxkamadda ayaana usoo jartay ninkan Liibaan Dambiile Qaran 7 cisho rumaana. 7da cisho ee rumaankana waxaa lagu soo jaray in ninkan dembiyada lagu eedeynayo iyo kiisaska lagu qaaday iyo kiisaska lagu haystay iyo dembiyada uu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ya in la hor keeno maxkamadda, in maxkamadda la hor keeno ayaa la doonaya. Bal waxaan idiin hayaa Liibaan Dambiile Qaran oo maxkamadda la geeyey oo 7 cisho rumaana loo soo jaray. 7daa cisho maalinkay usoo dhammaadaanna toos maxkamadda loo horgeyn doono ama lagu xukumi doono xabsi daayin ama lagu xukumi doono intaas oo sano. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
7dii subaxnimo ee saako Isniina ayaa waxaa maxkamadda la horgeeyey Liibaan Alcadaala oo habeennimadii xalay laga soo xidhay magaalada caasimadda Hargeysa. Liibaan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey afar qodob oo kale ah: faafinta warar been abuura oo markaasi uu ku faafiyey baraha bulshada, dacaadeynta hay'adaha kala duwan ee qaranka, khalkhalgelinta nabadgelyada amniga iyo sidoo kale warar markaasi liddi ku ah jiritaanka qarannimada Soomaalida. Liibaan Alcadaala ayaa sidoo kale waxaa loo soo jaray 7 casho oo rumaana, waxaana saaka laga wareejiyey halkii uu xalay ku xidhnaa oo ahayd xarunta CID, waxaana saaka loo wareejiyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. 7 casho oo rumaana kadibna waxaa lagu soo celin doonaa maxkamadda magaalada Hargeysa.
Idinka arkaya, waa Liibaan Dambiile Qaran oo toos maanta loo horgeeyey maxkamadda. Maxkamaddu waxay u soo goysay 7 cisho oo rumaan ah ayay u soo jartay. 7daa cisho maalinka ay ka soo dhammaadaan ninka toos waxaa loo saari doonaa maxkamadda ayaa toos loo saari doonaa, waxaana lagu xukumi doonaa ama xabsi daayin ama intaas oo sano ayaa lagu xukumi doonaa. Haddaba ninkan kiisaska lagu soo oogay ee kiisaska loo haysto waxaa ka mid a ninkan qarandumis, laba, in warar been abuura miidiyaha uu ku faafiyey, saddex, inuu ninkan uu miidiyaha uu ka dhex wado kicin bulsho. Haddaba xukuumadda xilka iminka talada haysa ee Cabdiraxmaan Cira uu garhwadeenka uu ka yahay waxay arkeen in Liibaan Dambiile Qaran uu iyaga ligdi uu ku yahay oo inay xukuumaddiisu aanay ka socon karayn ilaa layska hor weeciyo. Baashan siyaasadda la idhaahdo waa laba wajiilay. Siyaasad baaba layidhiba, siyaasad ayaaba layidhiba, weji male, si alliya si ay doonto ayay u dhacaysaa. Waa doontaas inay kula qalimato iyo inay kula socotoba labadaba waad ka filanaysaa. Ninkan Waxaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba xaqiibaa maanta kala kaxaynaya. Iyagiibaa waxaa laysku mariyey yaa dab dacar ayaa laysku mariyey. Widi ka arkaya ninka Jaamac Gaabush la idhaahdo ay isku reerka yihiin madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero iyo ninkan Liibaan Dambiile Qaran ways hayeen. Hadday marka hore isku xulafahaayeen, waagii jabhaddii Buurta Gacanlibaax fuushay ay isku xulafahaayeen, ay isku mabda aamisnaayeen, maanta waa kala mabda, maanta waa kala fikir, maanta waa laba kala wadayb kala mareen. Ninkaa Liibaan wax kala looma xidhay, xogihuu hayay ee uu yidhi banaankan keenaya ee waan soo fashilaya ayuunbaa la yskaga xidhay. Xukuumaddanna waxay ogaatay haddii ninkaas xogaha uu hayo banaanka uu keeno in xukuumaddan oo marka horeba de iska tabcaanhayd oo de iska daalaadhacayso, marka horeba iska fashil ahayd, yaa in fashilkaas uu kusii laba jibaarmo. Waana nasiib daro in xukuumaddii sidaas ay uga baqanayso Liibaan Dambiile Qaran. Waa ninkaas toos maxkamadda loo horgeeyo oo sharciga ha loo wada sinaado. Sharcigu ina yaanu qaban waaye, ina yaanu qaban. Raggii dambiilayaasha ahaa ee la midka ahaana maxkamadda ha lasoo hor istaajiyo. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaan.